Markabkan aadka u weyn waxaa saarnaa bahalo fara badan oo aad u waaweyn, balse CCTV-da waxay ka arkayaan bahalada inuu Saitama si xun u baabi'inayo bahaladii kale. Bahaladana waxay dhahayaan waa kiina soo gabagabayn lahaa. Waxaan aragnaa bahaladan inay yihiin bahalo sida bini'aadanka oo CCTV haysta. Bahaladana waxay ka cabsan inuu Saitama soo gabagabay, balse waxaa imaanaya bahalkii weynaa ee xalqadii hore isagoo soo bixi raba aan ku arkaynay. Bahalkanna waa bahal aad u awood badan, balse wuxuu weydiinayaa bahalkan kale ninkan lagu magacaabo Saitama, balse wuxuu sheegay Saitama inuu yahay dilaa arxan daran. Godka gudihiisana waxaa ku jira bahalo fara badan, balse hogaamiyaha bahalada wuxuu dhahayaa bahalada waxaa loo baahanyay banaanka loo soo saaro siday magaalada u qabsadaan. Hogaamiyaha bahaladan wuxuu rabay magaalada inuu isaga ka taliyo. Signaalkan wuxuu sheegay inay bahalada si xun loo leynayo, midaana markay maqlaan aad ayay oola yaabayaan, balse bahalkan kale ayaa wuxuu u sheegayaa hogaamiyaha bahalada inuu yahay Saitama nin arxan daran, balse bahalkan waxaa aragnaa inuu u xanaaqay Saitama. Telefishinkana waxaa laga soo daynayaa markabkan weyn ee magaalada weerar kusoo qaaday. Dhammaan shacabkana markay maqlaan arrinka aad ayay uga argagaxayaan, maadaama oo ay naftooda halis ku jirto. Intaas shacabka markay maqlaana, dhinaca kale waxaan aragnaa geesiyaashii oo weli hortaagan bahalkii aadka u xooga weynaa ee ka koobnaa bahalada fara badan, Master Xoog iyo weliba ninkii kale ee seefta ku dagaalamayey. Master Xoogna aad ayuu u xanaaqsanaa, wuxuu lahaa bahalkan waan u dhammaynayaa. Geesigan kale ee seefyahanka ana isagana wuxuu lahaa bahalkan waa maxay jidhkiisu soo qabsana, balse Master Xoog wuxuu rabay inuu bahalka dilo. Bahalkan intuu gacanta kusoo fiiqay ayuu dhahay waan kuu dhammaynayaa. Bahalka hareerihiisana waxaa jooga geesiyaal fara badan, balse waxaa imaanaya meesha macalinka kaarateega, wuxuuna bilaabay inuu weerar kusoo qaado bahalka, isagoona si xirfadaysan bahalka dhulka ola simaya. Bahalkan wuxuu dhahayaa waniyo waa maxay feedhkaaga xoog badnaa, wuxuuna bilaabayaa jidhkiisa inuu kala bibixiyo. Geesiyaasha oo dhanna hal mar ayay weerar ku qaadayaan bahalka. Bahalkana aad ayuu u naxayaa markuu arkay inay geesiyaasha rabaan inay u dhammeeyaan. Dhinaca kale waxaan aragnaa markabka dhexdiisa Saitama oo soo gaaray qolkii CC kaamirada. Waxaan aragnaa inuu Saitama hadda soo gaaray qolkii uu deganaa hogaamiyaha bahalada. Bahalladan markay arkaan Saitama oo aad u xanaaqsan way naxayaan. Dhinaca kale waxaan aragnaa bahalka madaxiisa oo la hadlaya geesiyaasha. Geesiyaashana waxay rabeen inay u dhammeeyaan bahalkana, inuu cuno ayuu rabay, balse macalinka kaaratega Master Xoog iyo Salvador iyo weliba geesiyaasha kale waxay rabeen inay si arxan daran usoo gabagabeeyaan bahalkan. Macalinka kaarateegana wuxuu u kaarateegiisa iyo Master Xoog bahalka. Geesiyaasha oo dhanna waxay awoodooda iskugu geynayaan inay bahalka soo gabagabeeyaan. Dhinaca kale waxaan aragnaa bahalkan oo CC kamerada ka daawanaya bahalka xoogga weynaa sida loo dilayo, balse xoogga weyn wuxuu ahaa bahal aan la karayn oo aad ayuu u adkaa. Bahalkan kalena islamarkaaba wuxuu ka arkayaa CCTV da Saitama xaggooda usoo socda, aad ayuuna cabsanaya. Waxaanan ogaanaynaa bahalkan markabka dhexdiisa inuu ka maamulayo bahalkan weyn ee geesiyaasha dagaal kula jiraan, balse bahalkan wuu adkaa. Macalinka kaarategana awoodiisa ayuu iskugu geynayey. Bahalkan ku dhex jira markabkan waxaa aragnaa inuu u yeedhayo bahalka, isagoona raba inuu imaado markabka dhexdiisa uu Saitama uga badbaadiyey. Bahalkana xagga markabka ayuu soo ordayey, balse geesiyaasha way ka diidanayeen oo waxay rabeen inay soo gabagabeeyaan. Balse ugu dambayntii bahalka waxaa soo gabagabeynaya hiirogana lagu magacaabo Arash. Isha ayuuna ka ridayaa, ishiisa ayuuna gacanta ku qabsanayaa. Dhinaca kale waxaan aragnaa inuu jiro bahal kale oo bahalkan isku qaybi shan qaybood. Qaybta kalena waxaa la dagaalamayay hiirogan oo ah Salvador, balse Salvador isagoo seeftiisa adeegsanaya ayuu bahalka si xun u jarjarayaa, balse ugu dambayntii Salvadorna uu dhammaynayaa bahalka. Bahalkana waxaan ogaanaa inay isha ka jilicsan yihiin marka laga rido. Dhinaca kale waxaan aragnaa the one and only Saitama oo hortaagan CCTV dana lana hadlaya bahalkii hortaagnaa CC kamerada. Saitamona wuu iskaga ciyaaray, wuxuu lahaa aniyo CCTV maxaa laga wadaa, aniga waxaan rabaa inaan godkan oo dhan baabi'iyo waxa ku jira. Balse Saitama wuxuu fiirsanayaa graphic designka uu samaysay markabka, islamarkaan wuxuu fahmayaa meesha ay ku jiraan bahalada. Bahalkanna markuu ogaaday inuu Saitama dhinacooda usoo socdo aad ayuu u naxaya. Saitama xaggaa usoo ordayo, one box ayuuna albaabka ku jebinayaa. Bahaladana markuu arko wuu la yaabayaa. Saitama wuxuu arkayaa bahalkii kala hadlayay CCTV da oo hadda u muuqda bahal aad u weyn. Bahalkan wuxuu weerar kusoo qaadayaa Saitama. Saitamona waxaasoo dhan waxba kamaynan taraynin, bahalada kale meesha ay ka cararayaan. Bahalkana wuxuu bilaabayaa meesha oo dhan inuu ka kiciyo duufaan aad u fara. Saitamona duufaanta ayuu ku dhex qarqoomayaa, balse Saitama hal dhagaxa ayuu ku tuurayaa bahalka, madaxiisa ayuuna ku kala jeexay. Bahalkan halka ayuu ugu dhammaynayaa. Bahalada kalena way la yaabayaan kan yara basada diiran ee haddana leh awoodda fara badan. Dhinaca kale waxaan aragnaa markabka dhex inuu ka socdo dagaal kale oo ay hiirooyada dagaal kula jiraan bahalkii shanaad. Waxaan aragnaa gabadhi ka mid ahayd geesiyaasha oo dagaal kula jirta bahalka. Gabadhan waxaa ogaanaa hadda in lagu magacaabo Izaki. Izakina waxay rabtay inay bahalka soo gebagabayso, balse bahalka bahal kale ayaa la shaqaynayay, balse Izaki bahalka ayay marka hore u bootaynaysaa. Master Xoog iyo weliba macalinka kaarategan waxay bilaabayaan inay duqeeyaan godka, iyagoona meelo fara badan godka ka qarxinaya. Dhakhtarkana waxaa la keenaya.
Dhaawac aad u fara badan, balse waxaa jooga wiilkii baaskiilayda aanu hadda ola baxayno, Master Bushkuleti, iyo weliba Venom iyo sidoo kale Inazo Max.
Bahalkana weerar ayay kusoo qaadayaan Ninja Arash weliba iyo macalinka karateega. Macalinka karateegana naftiisa ayuu khatar gelinayaa, wuxuuna weerar aad u xun ku qaadaya bahalka, balse bahalka ayaa dhaawac soo gaarsiinaya macalinka karateega. Dhammaan geesiyaashana aad ay uga naxayaan inuu macalinka dhaawacmay.
Hogaamiyaha bahalada wuxuu dhahayaa, "Soo soco, Saitama, soo soco." Saitamon wuxuu ordayaa dhinaca iyo hogaamiyaha bahalada, wuxuuna One Box ku duminayaa albaabkii ama uu ku jiray hogaamiyaha bahalada. Waxaan aragnaa the one and only Saitama inuu hadda isku bedelay One Punch Mankii saxda, awoodiisana uu banaanka usoo saaray, balse bahalka hortiisa ayuuna taagnaa Saitama. Saitama iyo bahalkana si xun ayuu isku kuurayeen. Taliyaha bahaladana wuxuu dhahayaa, "Makaaga yara bidaarta screen touchka ayaa waxa One Box kusoo gabagabeeyey." Saitama wuxuu dhahay, "Waad arki doontaa awoodeyda." Balse taliyaha bahalada wuxuu sheegayaa Saitama inuu ka imaado meero kale, uu meerayaasha kalena uu dhammaantood soo burburiyey, haddana uu rabo inuu burburiyo meeraha Earthiga. Bahalkana wuxuu sheegay Saitama inuu haysto awood aad u fara badan, uunan qof bidaadana waxba ka qaadi karin, uuna rabo inuu burburiyo dhammaan geesiyaasha hayda superheroga, uuna rabo inuu isaga ka bilaabo Saitama. Taliyaha bahaladan wuxuu sheegay Saitama in asaga waxba laga qaban karin, balse Saitama hadalkiisa ayuu dhibsanaya. One Box ayuuna ku dhufanaya, gidaar ayuu baxayaa. Saitamona kaftan ma qorayo sidaan aragna, saaxiibayaal. Saitamona wuxuu ku dhahayaa taliyaha bahalada, "Aniga kaftan ma qoray, iska kali." Taliyaha bahaladana wuxuu soo saaraya awoodiisa oo dhan. Saitamona wuu naxayaa, balse Saitama markuu arko wuxuu dhahayaa, "Saaxibiga dhac, muuqaalka ayaan like saaray, maanta keliyan iskaga cafi." Balse bahalka aad ayuu xanaaqayaa, awoodiisa oo dhanna banaanka ayuu soo saaray. Balse saaxiibayaal, oh my God, xalqadeena maanta waxayd xalqad xiiso badan, balse waan ka xumay, seasonkii koowaad halka ayuu ku dhammaaday, weliba xalqadii u dambeysay. Xalqadeenana maanta waxay ahayd, saaxiibayaal, xalqad aad iyo aad 100% u macaan, balse saaxiibayaal, season koowaad halka ayuu ku dhammaaday. Balse aniga wacanaya Hunter Enemy oo saaxiibayaal season labaad dabka ayuu soo saaran yahay. Don't forget, saaxiib, maanta waxayd maalin Jimca ay ku salli xabiibkeena Imaamul Ambiyaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saaxiib, muuqaalkana like dhac noogu sii, maadaama uu yahay animega aad ku xisaab badnay One Punch Man, weliba xalqadii u dambeysay seasonka koowaad ayna tahay xalqad aad u xiiso badan. Channelkana subscribe-ta noogu qurxi, waa dhaldhalaalka channelke. Fi amaanillah saaxiibayaal, dhammaantiin aad iyo aad ayaan idiin jecelahay. Salaam salaam, saaxiibayaal.